Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mr Trump ayaa shalay waxa uu saxiixay dikreetooyin fara badan oo uu ugu talagalay in uu ku fuliyo ballantiisii ahayd marka xafiiska uu qabsado in dikreetooyinkaas uu soo saari doono uuna saxiixi doono. So waxyaabihii uu ku campaign gareeyey ayuu shalay saxiix kala duldhacay. Qodobadii marka uu saxiixay ayaan rabnaa inaan ku fiirino, qodob qodobna aan u dul istaagno inta qodob ay ahaayeen shalay. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan fiirino waxyaabaha caqabadda ay kaga imaan karto. Markii horeba wuxuu sheegay in kulligood aan mar uusan wada cafin doonin. The Proud Boys and Oath Keepers baa la yidhahdaa groupkaas. Cafis ayuu u fidiyey. Tan dikreetada labaad oo uu saxiixay waxay noqotay mid dad fara badan Maraykanka dal taabatay oo ah delay TikTok ban, TikTok bankii, mamnuuciddii TikTok ee dalkan Maraykanka in dib loo dhigo ayuu saxiixay iyadana. Waxaana uu sheegay in uu rabo inuu xil time siiyo ama waqti siiyo in companyga iska leh ByteDance TikTok chance la siiyo oo ama uu iskaga iibiyo TikTok ama uu maaragtay dalka laga shutdown laga dhigo sidii maalinkii dhaweytoba. Laakiin waxa uu u siinayaa buu yidhi chance. Delay ayuu ku sameeyey oo dib ayuu u riday in TikTok bankeedii dhaqan galay 19-ka bishan hadda aan ku jirno oo dalka Maraykanka ka dhaqan galay 19kii January in dib loo dhigo. Ma uusan cayimin inta uu dib u dhigaayo, laakiin waxaan dib u dhigayaa buu yidhi in aan chance u siiyo companygaas iska leh in uu ama iska iibiyo ama dalka laga mamnuuco haddii uu iibin waayo oo uu ka dhaga adeego. So dib u dhigistaas dad fara badan, ilaa 170 milyan oo qof oo Maraykan ah ayaa soo dhoweeyey. Farxad iyo reerreyn baa dadka ka muuqatay wejigooda markaad aragto sida ay u sugaayeen dhowrkii saac oo TikTok uu ka maqnaa dalka Maraykanka, walwalkii iyo walbahaarkii kusoo biiray dadkaas. Tan kale waxa uu sameeyey oo saxiixay shalay go'aamo badan oo horey uu u qaatay madaxweynihii ka horreeyey isaga, Biden, ayuu dib u masaxay. Go'aamadaas waxaa ka mid ahaa in Yuhuudda degan West Bank ama Daanta Galbeed in carqalad ay ka wadaan dalka Falastiin oo dhibaato ay u geysanayaan, dad ay barakicinayaan. Madaxweynihii hore ayaa saxiixay, laakiin kan dib ayuu usoo celiyey. Wuxuu dhahay waxay samaynayaan ma laha. Waxaa kale oo uu isagana dib u soo celiyey, wixii ugu weynaa oo uu dib u soo celiyey oo Biden uu saxiixay waxay ahayd dadkan loo yaqa dadkan isbedelay oo isagoo wiil ahaa gabar iska dhigay ama isagoo gabar ahaa wiil iska dhigay, programkoodii ayuu gebigeedaba cagta u mariyey. Sababtoo ah wuxuu yidhi dalkan waxaa ka jiraya nin iyo naag. Ilaahay wuxuu ku dhaliyey buu yidhi, biological buu isticmaalay ereyga la yidhahdo oo ah kaad ku dhalatay unbaa tahay, ama female baa tahay oo dhadig baa tahay ama male baa tahay. Wax u dhexeeya oo isbebedelay iyo wax iswareejiyey iyo musqulaha la wada isticmaalayaa iyo anigu noocan baan ahay, noocaas ka kac buu ka dhigay. Tan kale waxa uu ka joojiyey qofka haddii uu isbedelo oo nin ahaan jiray oo naag uu iska dhigo ama naag uu ahaayo nin uu iska dhigo, intuu qaliin isku sameeyo, isfarsameeyo, in ciidamada militariga dalka Maraykanka aysan ka mid noqon karin. So orderkaas waxaa horey u saxiixay Biden, madaxweynihii hore ee Biden, laakiin maanta waxaa ka hor istaagay oo sharcigaas dib u rogay Donald Trump. So qofkaad tahay baa tahay. Haddaa isbedesho, dowladda Maraykanka militarigeeda kama qaybgeli kartid, qaybna kama qaadan kartid. Sidoo kalena wuxuu sheegay dalkan labadaas gender bes inay ka jiraayaan, nin iyo naag, guurkuna uu ka dhexayn doono nin iyo naag. Waxaan niman is aroosay iyo naago is aroosay suuqa ka saaray. So ma uusan sheegin sababaha uu uga joojinayo ama uu u bedelayo waxyaabihii Biden uu saxiixay, laakiin kolley waxay salka ku hayaan arrimo diimeed. Sidoo kale waxa uu dib u soo celiyey designationkii ahaa in Cuba tahay waddan fund gareeya oo dhaqaalo ku bixiya argagixisada iyo waxaas. Biden ayaa ka saaray, Trump ayaa ku soo celiyey.
Waxaa kale oo uu saxiixay shalay xagga immigrationka, marka laanta socdaalka, waxyaabo badan ayuu ka saxiixay madaxweynaha. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah, tan koowaad, waxa uu national emergency kusoo rogay, emergency degdega oo qarameed uu kusoo rogay xuduudda koonfureed ee dalka Maraykanka, national emergency on southern border. Sidoo kale waxa uu saxiixay in la joojiyo appkii ay isticmaali jireen, cellphone appkii ay isticmaali jireen dadka asyleega ah oo asylumka soo doontay, magangelya doonka ah, ee iyagoo dalka aan soo gaarin loo sameeyey in ay kusoo samaystaan appointment, si markay xuduudda ay kasoo gudbaan border patrolka uu diyaar ugu ahaa, ballanna ay horey ugu haysteen, ay ku dalban karaan asylum. CBP One baa appka la oran jiray, waxaana marka horeba dhaqangeliyey dowladdii hore ee Biden, laakiin waxaa hadda joojiyey Trump. Appkii dhan waa laga takluusay, no more app. Sidoo kale waxa uu joojiyey wax la yidhaahdo asylum, inaad nabad magangelya doon ka noqon kartid dalkan Maraykanka. So taas iyada ah waxa ay u fududaynaysaa, baa la yidhi, haddii lagu qabto in lagu tarxiili karo oo aadan claim garayn karin inaad asylee tahay oo asylum aad raadinayso. Taas iyada ah na saas ayuu ku joojiyey. Waxaa kale oo uu soo dib u soo celiyey stay in Mexico policygii ahaa, Mexico ku nagow inta laga ansixinayo oo ama lagu ogolanayo dalka Maraykanka inaad timaado ama lagu diidayo, de markaa ka dambana meesha rabto aad ka aadayso. Waxaa kale oo uu joojiyey iyadana in documents dowladda federaalka ah ay siini karaan qof aan sharci ku haysan dalkan, oo ay ka kow tahay, buu yidhi, tan ugu adag bay waxay ahayd birthright citizenship, qofka dalkan ku dhasha in uu automatically American u yahay. Qodobkaas shalay dikreeto ka soo saaray, wuuna saxiixay in uu gebi ahaanba bataatanba uu joojiyey. Haddii waalidkaa uu visit garaynayo, baa la yidhi, dalkan Maraykanka oo visa uu ku joogo oo aad ku dhalato halkan, American citizen ma tihid. Marka hore waa ahaan jirtay, meesha kaga dhalataba waalidkaaga sharcigu raba ha haysto ama sharci yuusan haysan, laakiin haddaad dalka Maraykanka ku dhalato waxaad ahayd automatically American citizen. Taas wuu joojinayaa sharcigan. Marka waa sharciga aan idin sheegayo meelaha caqabadda uu kala kulmi doono. Dastuurka dalka Maraykanka qodobka 14aad, 14th Amendmentiga, ayaa wuxuu qorayaa in qof kasta oo dalkan ku dhasha, regardless of waalidkiis sharciga ay haystaan iyo meesha ay kasoo jeedaan iyo inay documented iyo undocumented ay yihiin, intaba muhiim ma aha. Dastuurka wuxuu qorayaa in qofkan automatically uu citizen u yahay. So arrinkan waa arrinka uu maxkamadda u baahan doonta, because waxaa kasoo horjeensaday qolyo badan oo u dooda arrimaha immigrationka iyo soo galootiga iyo hataa dadka dalka Maraykanka qaybta kale ee legalka ah ayaa aad uga soo horjeeda. Marka arrinkan waxaa la yidhi isaga wuxuu adeegsanayaa qodob loogu talagalay siyaasiyiinta dalkan u joogta, dalkan Maraykanka u joogta xagga foreign serviceska oo dalalkoodii matalayo, in wasaaradaha arrimaha dibadda oo kale caruurta ugu dhalata citizens ma aha, dalkii ay matalayeen oo ay safaaradda u fadhiyeen bay citizen ka yihiin, laakiin dadkii Maraykanka ahaa ayuu sharcigaas rabaa in uu ku qaado. So casekan waxay yidhahdeen eventually, ugu dambeyntii, wuxuu gaari doonaa Supreme Courtiga ayuu gaari doonaa. Waxaa kale oo uu ku soo daray shalay xagga immigrationkan weli ku jiraaye in dadka cartelka ah oo daroogada dalkan soo geliya oo Mexico ka soo geliya in ayagana groupyadaas laga dhigi karo group argagixiso ah, lagu magacaabi karo. Taasna waxay sharci u siinaysaa, buu yidhi, in dowladda Maraykanka militarigeeda ay gudaha u geli karaan dalka Mexico. Weli lisma gaarin. Waxaa digretada kale oo uu saxiixay madaxweynaha waxa weeye US withdrawal from WHO, World Health Organization. Way ka baxayaan dalkan Maraykanka, sababtoo wuxuu sheegay in laba arrin buu u adeeg u aaneeyey arrinkaas.
Wuxuu sheegay in waa midda koowaade WHO ay lacag fara badan dalkan Maraykanka ay uga baxdo, oo uu yahay waddankan waddanka ugu faraha badan ee lacagta ugu badan ku bixiya WHO. Sidoo kale wuxuu sheegay in sidii ay u handle gareeyeen arrinkii waagi dhaweyto ee cudurkii safmarka ahaa 2020gii ama 2019kii, sida ay u handle gareeyeen buu isna aad u saluugsanaa. Marka odayga yaraayo Itoobiyaanka ahaayo haystay WHO, dhaqaale xumo ayaa soo food saari doonta, laakiin agencygaas dhan waa ka baxaynaa buu yidhi, mana ku tashan karo in aan ka dhigno meesha adduunka caafimaadkiisa looga taliyo organization ahaan. Waxaa kale oo uu sheegay in 4 bilood uu joojin doono wax refugee resettlement ah, wax dada oo soo geli kara dalkan 4 bilood. Wuxuu sheegay in refugee resettlementiga la joojin doono 4 bilood. Kale oo uu shalay saxiixay in investigation lagu sameeyo iyo baaritaan administrationkii isaga ka horreeyey, Joe Biden, isaga oo sheegay in ay sharciga u isticmaaleen hub ahaan oo ay u adeegsadeen dadka barkiis oo kasoo ka fikra duwanaa kana soo jeeday xisbiga kolley Jamhuuriga iyo fikri ahaan ay ku kala duwanaayeen, sharciga inay gacanta ku qaateen oo ay u isticmaaleen sida iyaga ay jeclaayeen. So arrinkaasna waa uu ku soo daray investigationka in lagu sameeyo Biden administration. Waxaa kale oo uu sheegay US landmarks in oo dhulka Maraykanka meelaha calaamadaha u ah sida Gulf of Mexico in laga dhigayo Gulf of America. Buurta ugu dheer dalkan ee Denali, madaxweynihii hore Obama uu ka bedelay, McKinley baa la dhihi jiray madaxweynihii hore McKinley oo la dilay ayaa lagu magacaabay buurta. Waxaa magaca ka bedelay madaxweyne, waxaa ka bedelay Madaxweyne Barack Obama, isaga oo sheegay in uu rabo in Denaligaas uu oga dhowaado dadkii dalkan laga qaatay ee Indianka ahaa, Indian Americanka ahaa baa magaca iska lahaa. So taasuu ku magacaabay, laakiin Trump ayaa wuxuu samaynayaa in magacii uu ka bedelo Alaska's Denali, buurta Denali in magaca ka bedelo mar kale. Gulf of Mexico Gulf of America laga dhigaya. Taasna waa taas. Sidoo kale waxa uu shalay saxiixay digreeto kale oo uu ku joojiyey, wuxuu ku joojiyey electric car mandate, sharcigii dhigayay in gawaarida 2035 California iyo oo kale laga iibinayo ay kulli ahaadaan only electric oo gas oo dhanba laga waayo. Sharcigaas isaga ah waa uu joojiyey, waxaana uu magaca uu ku dhawaaqay national energy emergency inuu jiro oo gawaarida oilka, gaaska caadi ay u isticmaali karaan, kambaniyadana in lagu qasbo in gawaarida electric laga wada dhigo in uu waa ka joojiyey arrinkaa isaga ah. So environment and energy waxa uu ka saxiixay in gawaarida California oo dhan tegi lahaa 2035ka ama la samaynayo wixii ka dambeeyo oo laga iibinayo stateka California in ay ahaadaan.